Guurka ogaada. Sheikhan kamarada haya qudhiisa waa kula talinaya. Wara sheikhow, sheikhow, guurka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan mawduuc wax yar idinka taabto. Waa mawduuca sawaajka ama guurka. Guurku ma aha wax barnaamij yar lagu soo koobi karo, wax daqiiqado iyo saacado lagaga hadli karo, ma aha wax maalmo lagaga hadli karo, ma aha, waa ka wen yahay wax bilo lagaga hadli karo, sanadana waa socon karaaba haddii markaasi dood la geliyo oo arrintaasi ay noqoto mid socota. Marka guurku markaa wax badan baa lagaga hadlay oo lagu soo qaaday. Sidaasuu u ballaaran yahayna dhinacii la doono ayaa lagaga iman karaa. Waad ogtoo diinteennu, haddaad egto Suurat Albaqara, waxaa Ilaahay nagu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Yacni waa laba qof oo yani isu hoy ah, isu ah, hu waa hu bay isu yihiin. Yacni waxaa halkaa ka arkaysaa sida Ilaahay uu u tilmaamayo sida ay isugu dhow yihiin. Yani labada qof waa waxaad huwanaysay, go'ii bustihii aad huwanaysay oo kaleeto ayaa tilmaantu yani Ilaahay buu ka dhigay. Yani waa sida la isugu dhow yahay. Marka qof kasta oo dhalinyaro ah marka uu qaan gaadho wuxuu ka fekeraa guur oo maskaxdiisa ku soo dhacda. Waxaa laga yaabaa isagoon waxbaba hayn markaasi inuu ka fekero. Qaar badan oo haya oo dhalinyaro ah oo awoodi karaa baa laga yaabaa iyaguna inaanay iskuba dayin weeye guursan. Waktiyadan dambe waxaad moodaa dhalinyaradu inay hore u guursadaan. Waxaan xusay, laakiin waktiyadii horeeto dadku ninku doobgabow wax la yidhahdo buu ahaan jiro, nin weyn oo warkaasoo markaasaa la oran jiray waa doobgabow. Yani waa nin waktigii guurka intuu gaadhay weliba dhaafay oo aan guursan. Sheekadan waxay xusuusan annagoo dhalinyaro ah oo ciyaar iskuulah oo secondary-ga Camuud dhigan ayaanu habeen dhowr baanu isku raacno, magaaladan tagno. Magaalada waa la iska shaah doonan jiray oo laga soo cashayn jiray mararka qaarkood, oo marka aad magaranaysaa aadan imtixaan iyo waxaa lahayn, deedna waa lasoo noqon jiray. Dabeedna waxaa dhacday intaanu Camuud iskuulkii kasii lugeynay, lug kaga tagnay, ayaanu soconnay. Waxaanu tagnay, galab bay ahayd, oo waxaanu tagnay Boorame, Harawa Hotel. Harawa Hotel baan halkaasi shaah ka cabnay. Isagaa magaalada berigaasi hudheelka magaalada ugu cadcadee five star isagaa ka ahaa, hudheel kale oo wanaagsan meesha maqaayado yar yar iska mooyaane, meesha hudheelka magaalada markaa la tegi jiray oo lana seexan jiray Harawa Hotel buu ahaa. Oo Allah u naxariistee, waxaa lahaa nin aanu anigoo ardaya oo aanu saaxiib ahay, Cabdi Xasan Buune. Dabadeed meeshii magaaladii baanu gallay, shaah baanu ka soo cabnay. Goor ay tahay 9-kii ama 10-kii meelaha ahayd ayaanu damacnay inaanu magaalada ka baxno oo aanu iskuulkii dib ugu noqono. Magaalada meel dasada la oran jiray baa jirtay, oo dasadu marka laga soo baxo magaalada Camuud lagu socdo ayay dhinaca midigta kaa qaban jirtay. Dhinaca bidixda markaad la eegto, halka masjid jaamaca weyn dhinaca bidixda markaad eegto, guryo bay ahaayeen iyagu kaleeto oo ka duwanaa. Laakiin halkaa markaan soo dhaafnay oo aan buurta Sheekh Cali Jowhar aanaan weli gaadhin, ayaa hortayadaa waxaa maray qoys dhalinyaro ah oo ilmo yarna wata. Ilmaha yari 4 jir, 5 jir. Marka ilmaha yar dhexda labad qofba gacantuu hayaa, wayna sidaasay jidka u gooyeen. Iyagu xagga dasada ka yimaadeen, xagga kale ku socdaan. Dabadeedna wayna hormareen, way socdeen. Markaasaanu qoyskii baanu ka sheekaysanay, war waana habeen oo dee, laakiin yar iftiin yar baa jira oo arkayna. War waa qoys isqaba oo waa nin iyo xaaskii ayaanu isku raacnay inaanu sheekadii markaanu halkaa dhamnay oo aanu meeshii saa u yar dhaafnay, ayaa ninkii aan wada soconay oo magaciisu uu Cali ahaa, waa nool yahay imika, igu soo jeestay uu yidhi: "Waryahay Siciid, warniyahow, marka la guursado ma nin iyo gabadh ayaa?"
Ma nin iyo gabadh ayaa intay guri galaan loo kala tegayaa oo habeen iyo maalin halkaa wada joogaan? Marka wuu igu soo jeesto, wuu istaagay moogta. Intuu i hor istaagay su-aasha i weydiiyey, wuuna taagan yahay, anna waa taagna. Qosol baan waxaa la dhacay, aniga qudheydii baa iga fikirsiisay su-aashii. Marka waxaan idhi, de hayo, waxaa loo guursanayaaba dee waa intaasoo, ma garanaysaa, in ma garanaysaa wata. Laakiin isaga waxaa ku qofcan oo maskaxdiisu ay ka fikiraysaa ninkaa iyo naagtaasi habeen walba iyo maalin walba gurigaa waa wada joogaan, waa halkaasay isku aroostaan, yacni cid kale lama joogto, gurigooday gelayaan, qolkooday gelayaan, waa seexanayaan, waa soo toosayaan, waxbay cunayaan. Nolosha caynkaasa ayaa isaga waxay kala noqotay yacni dee wax weyn, waana weyn tahay runtii. Dee wax ma garanaysaa aad laga yaabo inuu isagu war malaa wuu iga weynaa markaas baan u malaynayaayo, ninku wax badan buu ka fikiraya anigu, laakiin marka waxaas iguma jirin. Laakiin sheekadii Cali iiga sheekeeyey ilaa imikadaa waan xusuustaa. Beri dambe ninkii guursaday isagoo carruur leh ayaa sheekadii xusuustay. Wari Cali, ma xusuusataa sheekadaad beriga i tiri? Markaas waa maxay ahayd? Isagu waaba iloobay. Sanadka waan xusuusiyaan ma habeenkii eed inuu Camuud ka nimi intaynaan Qoorgaab gaadhin aad sheekadaa, ma garanaysaa, aad i weydiisay. Dib buu u xusuustay, wuxuu yidhi, warniyo berigii dee waan yaabanaa, waxaan ka fikirayay uun dadku inay, ma garanaysaaayey, qoysku isqabaa oo cidlo looga kala tegaya baan la yaabanaa buu yidhi. Laakiin imika baan maka waran, wuxuu yidhi imika caadi weeyaan. Marka waxaan dhallinyarada kula talinayaa, rag iyo dumarba, guurku waa wax wanaagsan, waa cibaado, wax badan iyo fawaaxish iyo acmaal xun baa lagaga baxsadaa. Weliba intaa qofku yar yahay inuu guursadaa wanaagsan. Waxun baa lagaga baxsadaa, barakuu leeyahay guri, ubad baa samaysmaya, qoys baa samaysmaya, ehel baa samaysmaya, xidid ya baa samaysmaya, kalgacal baa samaysmaya, wanaag iyo wax wanaagsan baa samaysmaya. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay guursadaan. Warey guurka ogaada, guurka ogaada. Sheekhan kamarada haya qudhiisa waa kula talinaya. Warey sheekhow, sheekhow, guurka.